Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shalin dhexda inta ka gasho dhehayso kaala i kufsada? Weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay. Yaa tahay? Ii sheega. Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsada, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla faana, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad isoo baareen kufsigayga nuurinyaana meesha taalay, askartana way qaateen. Okay, waxay dhahday hadda wax ma ka ogiye dhahday siday wax u dhaceen. Okay, sidee ku dhihi kartaa marka videoga way gashay, videoga beeno ahay, codee saartay, labadaas mis qabanaysaa? Waxba kama ogi arrinteeda iyo tan waxba isma qabanayso kii feeraweyn. Okay, tani waxay nii cadaynaysaa ani askarta Nairobi inaan dembi ka gelin, aniga qof dhib loo geystaa ahay. Askarta reasonka ee aniga ee ii xiranayso maxay tahay? Maxaa ka galabsaday? Aniga dad ma dilin, wax ma geysanin, qof kala dulmiyay anigoo ahay, dhib ani lii geystay, isbitaal daaweyn inaa qaataa la rabay. Reasonka aniga waalidkayga in aniga ila wareegaan, abtiyaasha ila wareegaan loogu diiday maxay tahay? Waxaa la xataa abtigay mid ganacsi meesha ku lahaa oo leh ii sheeg isbitaalka sheeg Bin Cali Hotel, nin ganacsan Nairobi ku leh waaye. Xataa faamilka abtiyaasha loo diiday in aniga lagu wareejiyo sharcigayga iyo wax walbaa dhigaa. Gabadha marka loo baahdo waa keenaya gabadhii haana la tusiyo. Xataa loo diiday waalidkay in abtiyaasha ay arkaan, xataa loo diiday dhar inay ii keenaan, xataa hooyadii waalidkay loo diiday codkayga dambe inay maqlaan. Bas waa isla faana, soo maaha? Okay, marka waxaan iga cad telefoonkeyga in ligala wareegay, aan askartaas igoo isku sheegayna xaqa iga dhicinayaan. Askartiina meesha iga mobilkayga wax la iga qaadan, wax kale meen cadeemana iigu jira, waxyaabo fara badan iigu jira. Waataa markii ugu dambeysa oo liibaanaya dhaha waqtiga ku hadlaysay cadeemahayga waxaygaas kusoo jirto mobilkayna reason kale mala iga qaadan inaan aniga ninkaas wax cadeema aan ku helin. Waxaa xasuusta xataa Apple ID iyo passwordka in laga bedelay si aan aniga marka mobil kaleeto aan gato aan aniga aan u helin. Waa isla fahmay midaas, soo maaha? Okay, hadda waxaa soo saaraya hanjabaada iyo adeeraday iyo ciddeena ay hanjabaayeen. Waxaan raje doonaa inaad si fiican u akhrisan doontaan.
Og inuu kufsaday oo been dadka inta naaga sheegeen oo ishaysan Sagal iyo tiimkooda iyo naago oo micnaha soo aruursaday oy ka mid ahayd gabadh la yidhaahdo Amaal Buuro iyo Amaal Asal Burco iyo Manaal Dal Sudaan iyo naago oo dirnimo isku soo aruursado oo Sagal u hilinayay. Waxay dhaheen videoga waa Oromo been ah, dadka ayagoon hubsan.
Abti Daahir, video
Subax ayuu kaa dambaysay adooy kula socdaan, anoo og nimankaas inay ku xiraan macallin weli iyo
soo qortay. Waa sheegaya adeerada ayaa wadaa adeer daarta waa ii saarnaa kartaa. Kadib waxaa dhacday in adeerada dhexda ay gashteen, laygu dhahay nin cidda oo taajira lagugu darayaa, arrintaa dhan ka bax, dadaa lacag lagu sina, video waa inay beeneeyaan. Adeerada ani waxaa ku dhahay never, ma dhicaysaa ku dhahay. Kan waa aniga mustaqbalkayga, waa sharafkayga, waana hadlayaa, xaqiga cadaaladna waa heli doonayaa ku dhahay. Markaas wuxuu igu dhahan waa dhiiran tahay bee aa ligu dhahay. Waxaa ku dhahay haa yaa waa dhiiranaha ku dhahay, ma fahanteen? Ee ninkii kore wiiqaysa dhibta haddaa maanta aniga soo kori leedahay, xanuunka aniga maanta dareemaya waa dareemi leedahay ku dhahay, ma fahanteen? Markaasaa waxaa loo Roberto anagoo dusheena soo galay, wiilkeenana waa adina wiil aan gabadheena tahay, gadaasheena ma ka hadli karta. Haddaa gadaasheena ka hadashidna wax alaal oo wax kuu suurtagelayna male. Meeshaan Nairobi aa la dhahaa haba in Nairobi. Sidii markii laigu dhahay kadib waxaa ku dhahay meesha waxaa sheegaysa sheeg ana kiiska dadweyne gaaraa ku dhahay, leefaana galaya ku dhahay. Waata habeenkii Daara Calasow aniga aa u imaaday oo been aan sheegoonin oo Ilaahay loo rasuulkiisa loo geeyay. Daara Calasow ana waxaa ku dhahay abti ani lacag aa isku daaweeyey waa haystaa, aniga lacag halii aruuri meesha ku dhahay guys hortar waa la keenaya oo wax walbay duway, ani lacag halii aruuri marin lacaga u baahanaya marin xaqiga u baahanaya ku dhahay. Weliba markii gabadha lacag isku
Lacagta waxay iska eedba anaa la hadlay, lacag ay ma ogeynba. Anaa niman iyo gabdho oo familkaan la hadlay, waxaan ku dhahay gabadha qof wax uma weydiisanayso, lacag isku daaweysana way haysataa. Weligaana dool aaba hooyada igalama hadlay, adiga igalama hadlay lacag. Anaa dad la hadlay.
$100 isku daaweeya haystaa ma dhaha mase ma dhihin?
Anaa waa dhahday, anaa dadka la hadlay, waxaan ku dhahay gabadha weliba familkayga u badnaayay dadka wax diray. Anaa dhahay Waxaa la igu diray anaa dhahay, anaa dadka codsaday, weliba anaa telefoon kula hadlay majoritygood dadka wax ku diray.
Waxeeda waxaa loogu diray waa taa dhahday.
Okay, ana shalay horta markaa ooynayay, xanuunay ahaaye, gabar yar oo aad iyo aad u dhibaatoonaysa ahaay, la beeneynayo kiiskeeda lugta lagu. Horta hore Amaal Buuro, aniga maanta dee qabiil ahaan gabadhaas walaasheeda u xigsanaysa horta ida u taalaa. Marabi khayr jabaan kaletana ma baahni. Qof bili aadana dulmi ma jirto, qof bili aadana u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheedu dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow, Daara Calisow waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo beerta saaxiibka xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay boodgareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharafxumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadka ani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdila shalay aniga dadkii giftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen oo xijaabo ka tahay oo Suleeqo ku jirto oo Xiinfadhin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo, waxaan nidhaana ma garanayay. Waxaa kaleeto oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaa igees si qurux badan ee aniga dumaashayaashay madaxa ii wada saarantihiin. Waxaa iga soo qaaday dumaashayn igama soo qaadan, gabar neel dhalta iga soo qaadeen. Hooyadiis, faamilkiisa si fiican oo waalidnimo ee aniga ila soo ran aabihiisa, asagana waa u mahad celinaa. Waa nin aad iyo aad baar u ah, wanaagsan, ixtiraam badan, sharaf badan, qalbi aad iyo aad kugu mahad celinaa. Ragga ragga kuma jirtid, nin rageedaa tahay, nin aad iyo aad iyo aad u ixtiraam badanaa tahay. Gabdhaha sharfo, anigana isharaftay, waxaan iigu hiilisay magacayga oo dadka ay liidayaanba magacayga kor u qaaday. Aad iyo aadna waa kugu mahad celinaa macaan. Hooyadiis iyo faamilkii cidda ku dhashtana waa u mahad celinaa, maadaama sharaf ee aniga gurigooda sharaf iisoo doonteen, sharaf faamilkayga iiga wateen. Aad iyo aadaan igu mahad celinaa. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Salma Cawad, waxay ahayd garabkayga qalanta Soomaali. Waxaa u mahad celinayaa Mustalifa, waxaa u mahad celinayaa Jeceelow, waxaa u mahad celinayaa Alvano abti, maadaama shalay xaaladeeda xumaa garabkeed, Black Mamba, asxaab badan oo waxaa jireen aniga shalayta waqtiga u baahnaa garabkay soo istaageen. Kumanta ku dhigle dhammaan idinkana waa mahadsantihiin. Qof walba oo shalay marxalada ku jiray aniga ay ii gafin, garabkay soo istaagay, qalbiga kaa ogsoonahay, beerkaa kaa ogsoonahay. Saaxiibkay Fitamiin ma iloobin. Waxaa kaleeto hal midna waan iiga digaya. Marcos aniga my friend oo ahay, walaalkay waaye. Daahir Hanad, dhammaan asxaabta shalay aniga waqti ay la qaadanayay, xanuunkii haayay aniga ku iloowaayay, dhammaan waa wada mahadsantihiin. Waxaa kaleetoona iiga digaya, hadalkaygana u dhegeysta. Gabar markaa saaxiib la noqonaysid, saaxiib waxaa la noqotaa qof haddaa qaldantay, haddaa saxsantaba garabkaa soo istaaga, ee qof bir dadka kuu soo raacayo ee ku aflagaadeynayo oo cadow kugu noqonayo oo waxaad kugu tilmaamayo oo nin shalayto ninka kaa xigsanayaan, weligaa iyo alaha iska ilaali. Saaxiib markaa dooranaysana waxaa doorataa saaxiib everything garabkaaga noqonayo. Shankaroon waxay ahayd walaashay, saaxiibtay, garabkayga ahayd. Hal marne been iyo run waxaa ah way igu difaacisay. Shankaroon saaxiib macaan, aad iyo aad ku jeclahay, garabkaygaa noqotay, waana kugu faanaa. Gabar aad iyo aad u sharfan baa tahay, aniga kaama kaftami.